الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Almukhtasar fi Aladyaani walfiraq. Kooxdii koobaad ee Alkhawaarij ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu si guud usoo tilmaamnay sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin ee sheekhu kitaabka uu ku xusay. Ilaa shan tilmaamood buu sheegay. Markaa shantii tilmaamood ee sida guud aynu u sharaxnay ayaynu insha Allahu tacaala carabka marin doonaa. Qaala raximahu llah: maa hiya sifaatu alkhawaarij? Alkhawaarij tilmaamaha iyo sifaadka ay leeyihiin waa maxay? Warada fi nusuusi, nusuusta waxaa ku soo aroortay axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, tafsiilun daqiiqun, tafsiil iyo kala dhigdhig, daqiiqun xeel dheer, in si xeel dheer loo tafsiiliyey oo loo caddeeyey, lisifaati alkhawaarij, alkhawaarij tilmaamaha ay leeyihiin. Wa hiya kathiiratun, way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah tilmaamaha: kow, kathratu alcibaada, cibaado badnaan ayaa tilmaamahooda ka mid ah. Fa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku xusan inuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: yaxqiru axadukum, midkiin wuxuu xaqirayaa, salaatahu, salaadiisa, maca salaatihim, salaadooda marka la garab dhigo, wa siyaamahu, soonkiisuu xaqirayaa, maca siyaamihim, iyaga soonkooda marka la garab dhigo. Waa dad cibaado badan oo soom badan oo salaad badan. Wa fi lxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugnaa, yaquuluuna, waxay odhanayaan ay ku hadlayaan, min khayri qowli lbariya, bariyada iyo khalqigan qowlkooda ka ugu khayrka badan ayaa marka ay ku hadlayaan, oo hadallo fiican oo wanaagsan inay odhanayaan ay ku hadlayaan ayaa markaa xadiidkaasina uu tilmaamay. Walaakin duuna an yatamakana aliimaan, ha yeeshee cibaadada badan waxay ku sifaysan yihiin duuna an yatamakana aliimaan, isagoo iimaanku uuna makisan, uuna si fiican u degin. An yatamakana aliimaan, isagoo iimaanku si fiican uuna u degin, fii quluubihim, quluubtooda, iyadoo quluubtoodu iimaanka ayna makansan oona si fiican ayna ugu degin ayaa markaa cibaado badnaanta ay ku sifaysan yihiin. Kamaa fi lxadiid, sida xadiidkii kaleba ku jirtay inuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yujaawizu iimaanahum, laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankoodu kama tallaabayo, ma dhaafayo kalxamahooda. Bimacnaa iimaanku mid cunaha iyo kalxamaha usoo dhaafaya ma ah, waa mid ayna fahmin tafaasiisha iyo waxyaabaha iimaankaasi uu keensanayo ee caqiide toosan oo saxana. Fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan, yaqra'uuna alqur'aan, qur-aankay aqrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, quluub qur-aanka ay aqrinayaanna mid waxa weeyaan kalxamahooda dhaafsan maaha, oo mid ay ku intifaacayaan ama ay fahansan yihiin maaha. Waxaa ka mid ah tilmaamahooda laba, alinxiraafu fii mafhuumi aljihaad, inay ka leexsameen mafhuumka iyo fahamka jihaadku uu leeyahay, oo si qaldanay jihaadka u fahmeen. Fa inahum yuqaatiluuna almuslimiina, muslimiintay la dagaalamayaan, duuna alkufaar, gaalada sakadood. Kamaa warada fi lxadiid, sida xadiidkaba kusoo aroortay inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam: yaqtuluuna ahla alislaam, islaamka ehelkiisay laynayaan, wayadacuuna ahla alawthaan, kuwa awthaanta iyo shirkiga u saaxiibkaana way ka tegayaan. Saddex, khifatu lcuquul, caqli yaraan ayaa tilmaamahooda ka mid ah. Kamaa warada fi lxadiid, sida xadiidkaba kusoo aroortay inuu nebigu yihi: axdaathu alasnaan, waa qaar da-doodu ay yar tahay, sufahaau laxlaam, caqligooduna uu waxa weeyaan maangaab uu yaho, maankoodu uu gaaban yahay. Ay khifaafu lcuquul, cuquushoodaa yar baa loo jeedaa, oo dad caqli badan maahe, waa dad caqli liita.
Markaa da-yaraan iyo caqli yaraan bay isku darsadeen. Ila hadduu qofku da-yar yahay laakiin waxa weeyaan caqligiisu uu fiican yahay ama cilmi uu leeyahay, cilmigiisa iyo caqligiisa hagaya. Hadduu qofku cilmiyuna lahaaninbe laakiin caqligiisu uu toosan yahayna caqligiisa hagaya, laakiin iyaga labadiiba way ka maran yihiin. Wa haada arrinkaas caqli yaraanta ahi siru tasarucihim, waa degdegooda sirta ku jirta, wa tashaquqihim, iyo inay u kala jajabeen, ilaa firaqin mutacaadiya, kooxo iscolaadinaya, wa waraa'a alinxiyaazi almutlaqi lilfikrati alwaaxida, kaasoo markaa ah mid ka dambeeya oo daba taagan alinxiyaaz almutlaq, ku biirsanka iska sii daysan, lilfikrati alwaaxida, ee fikrad keliyaata qofku xaggeeda uu iskaga biiraya un, inuu fikirun iska qaadanayo oo waxa weeyaan wuxuu yahay iyo wuxuu ku salaysan yahay toonna una garanaynin, maangaab awgeedu si deg degaa wixii uu maqlaba uu hore uga qaadanayo. Taasaa markaa waxaa sababtay caqli yaraanta caynkaasiyaa sababtay. Walihaada sidaa awgeed baa lam yubaayicuu Cumara bna Cabdilcasiis, Cumar ibn Cabdilcasiis baycada lamay gelin, maca shahaadatihim bicadlih, iyagoo markhaati ka ahaa cadaaladda uu ku sifaysnaa, oo nin cadaalad badan ku sifaysan buu ahaa Cumar bnu Cabdilcasiis. Ha yeeshee maskax gaabnidooda waxay keentay inay baycada la geli waayaan. Oo maxay ku cileeyeen? Liannahu lam yukafir Caliyan wa Cuthmaana wa aabaahu wa Mucaawiya. Maxaa yeelay muu gaalaysiin Cali iyo Cuthmaan iyo aabihii iyo Mucaawiye iyo dadka, maadaamuu gaalaysiin waayey oo dad muslimiina oo fiican oo wanaagsan oo saxaabo Cali iyo Cuthmaan iyo Mucaawiye ay yihiin uu ka aaminsanaa, inta awgeed bay isagiina uga fogaadeen oo baycadii ula geli waayeen. Afar, ashajaaca, waa geesinimada, tilmaamahooda geesinimada ka mid ah. Faalkhawaariju, khawaarijtu, min ashjaci annaasi, dadka kuwa ugu geesisan bay ka mid yihiin. Wa kathiiru minhum, qaar badan oo ka mid ahna, yatamana almowta, geeriduuba jecel yuhuu tamaniyaa, akhara min alxayaa, in ka badan nolosha, inay dhintaan bay ka jecel yihiin inay noolaadaan. Walahum fii dalika, arrinkaa waxay ku leeyihiin mawaaqifu mashhuura, mawaaqif waxa weeyaan caan ah iyo go-aamo caan ah ayaabay ku leeyihiin. Xataa ina Abaa Bilaal, ilaa ninkii Abuu Bilaal la odhan jiray, Mirdaas ibnu Xudayr, Abuu Bilaal ayaa lagu kunyeyn jire, hazama uu jabiyey jeyshan ciidan qiwaamuhu 2000, tiradiisa inta uu ku taagan yahay ay 2000 oo nin ay ahaayeen, ayaa biarbaciina rajulan, 40 nin buu ku jabiyey. Gebigiisuba 40 nin buu watay, haddana wuxuu u babac dhigay ciidan dhan oo 2000 oo nin ka kooban ayaa markaa uu babac dhigay ilaa uu jabiyey. Laakiin markii dambe isagaa la dilay oo halkaa ku dhintay. Wa Khazaalatu, gabadhii Khazaalo la odhan jiray, zawjatu Shabiib, ninkii Shabiib la odhan jiray xaaskiisii weeyaane. Fara minhaa, waxaa ka cararay oo ka baaxsaday Alxajaaju, ninkii Xajaaj la odhan jiray, Alxajaaj ibnu Yuusuf, oo nin awood badnaa oo waxa weeyaan dhib badnaana ahaa, dagaalyahanna ahaa, ayaa waxaaba jabisay isagiyo ciidankiisii Ghazaala haweeneyda la odhan jiray, oo Shabiib ninkii la odhan jiray waxa weeyaan xaaskiisii ahayd, iyadna qoladaa ku jirtay. Geesinimo waxay ka qabaan ilaa dumarkoodu dagaalka ay galaan kaalin weyn bay ka qaadan jireen. Walwaliid ibnu Turayf, Walwaliid ibnu Turayf, ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Turayf, lam yatamakan minhu jeyshu lkhilaafa, khilaafadii alkhilaafa Al-Cabbaasiya waxa weeyaan gacanta kumay dhigin oo kamay makansan ama kamay awood badin ilaa bacda la'yin ay shiddatin, waxa weeyaan darnaansho dagaalku uu darnaaday kadib iyo dhib dabadeed mooyaane. Jeyshkii Al-Cabbaasiya, dowla Al-Cabbaasiya, Ciidankeedii ninka Alwaliid waxa weeyaan awood ay ku maquuriyaan may helin, shido iyo dhib dabadeed mooyaane. Oo ninka Alwaliid Ibnu Tariif la odhan jiray, nin wuxuu ahaa dagaalyahana oo khawaarijtana ka mid ah buu ahaa. Marka Haaruun Rashiid xilligiisii, waa dowlad Cabaasiye, ayaa ciidan badan ayaaba u diray oo ninkaa la dagaalamaya. Ha yeeshee ciidankii caynkaa ahaa dhammaantood waa uu jabiyey oo si adag buu la dagaalamay, dagaal adag buu la galay. Markii dambe ayaa Haaruun Alrashiid waxaa loo tilmaamay ninay kaa isku reer ahaayeen, isna dagaalyahan ahaa, oo Yaziid ibnu Masiid Ashaybaani la odhan jiray. Ayaa la yidhi ninkaa u dir, ninkaas waa nin adag, kan waxa weeyaan Weliidkuna waa nin adag, markaa birta birun baa dee jabin kartee, kaa u dir baa la yidhi. Arsil ilaa Rabiicata mithliha laa yufallu alxadiidu ila alxadiidu. Markii dambaa ninkaa loo diray, kaasaa markaa isagu jabiyey oo ninkaa Weliidna dilay. Wa shajaacatuhum, geesinimadoodu, laysat caskariya, mid ku saabsan xagga waxa weeyaan ciidanka iyo dagaalka iyo waxaasun maaha faxasb, intaasoo keliya maaha, bal hiya fi ljur'ati cala alkalaam, dad dagaalyahan oo dagaalku ku fiican oo keliyaata maahee, bal hiya shajaacadooda iyo geesinimadoodu waxay ahaatay mid ku jirta fi ljur'ati cala alkalaam, inay hadalkana ku dhiiran yihiin, fi lmawaaqif, mawaaqifta laiskugu yimaado, oo dad markaa waxa weeyaan dhiiran xagga dagaal ahaan iyo xagga hadal ahaanba weeyaan. Wa ashharu mithaalin calaa dalika mowqifu Curwata bnu Xudayr. Tusaalaha ugu muuqaalka badan waa mowqifkii iyo halkuu ka istaagay Curwa ibnu Xudayr maca Ziyaad ibni Abiih, ninkii Ziyaad ibnu Abiih la odhan jiray, iyo wixii dhex maray iyo waxa weeyaan jur-adii xagga kalaamka iyo hadalka ee soo dhex martay. Marka almuhim, shajaacadooda iyo geesinimadoodu inay tahay mid waxa weeyaan aada u daran oo tilmaamahooda ka mid ah ayaa sheekhu tilmaamay. Shan, almuwaalaatu walmaxabatu alcajiiba, waa xidhiidhinta iyo jacaylka cajiibka ah ee liman kaana calaa dariiqatihim, cidda wadadooda ku sugan ay isku caqiidada yihiin ay u hayaan, ay jeclaanayaan, ay xidhiidhinayaan. Xataa ina bacdahum, ilaa qaarkood, yufdii bacdan, qaar kale uu furanayo oo naftiisa uu ku furanayo, wayatamanaa, uu jeclaanayo, an low kaana makaanah, hadduu kaa kale booskiisa isagu uu ku jiri lahaa. Siday isku jecel yihiin ay naf iyo maalba ay iskugu hurayaan. Kamaa yudkaru can Cimraana ibni Xitaan, sida Cimraan ibnu Xitaanba laga sheego, fii rathaa'ihi liabi Bilaal, markuu u baroor diiqayay Abu Bilaal oo gabay uu ka tiriyey geeridii Abu Bilaal, isagoo u baroor diiqaya oo tilmaamaya booskuu Abu Bilaal joogay hadduu isagu ku jiri lahaa wixii uu yeeli lahaa. Walaakinahaa, ha yeeshee xidhiidhintani, muwaalaatun cala albaatil, waa mid baatil iyo wax qalad ah la isku xidhiidhinayo, la isku jeclaanayo. Walihaada surcaana maa tatagayar, sida awgeed baa waxaa deg deg badan oo soo dhaqsanaysa markay isbedelayso, cinda adnaa khilaafin, khilaaf ka ugu yar marka uu yimaado, surcaana maa tatagayar, siday isku bedelaysaa waxa weeyaan dhaqso badan, oo markaaba labadii qof ee sidaa isku jeclaayeen naftooda isku hurayay, in yar hadday islaaf garan waayaan, khalaas way isgaalaysiinayaan, iyagay ka dhex bilaabmaysaa. Kamaa yudkaru can innajdaat, sida laga tilmaamay laga sheego annajdaat kuwa la yidhaahdo, waa koox iyaga ka mid ah kooxaha khawaarija u kala baxdayna sheekhaa soo wada. Fa inahum qataluu, waxay dileen Najdata ibna Caamir, waaba kii aasaasay madaxdooda ahaa, kaasay dileen. Watashaqaquu ilaa halaati firaq, awal hal koox bay isku ahaayeen oo khawaarij baa kooxo waaweyn oo ra'iisiyo guud leh, mid walbaana ilan waa dadka dhibta badane iyadaa sii kala googo'da. Markaa kuwaasoo Najdaat la odhan jiro, Najda ibnu Caamir uu aasaasay oo kooxdiisa ahayd, ayaa isagiina way ka takhalluseen, iyagiina saddex bay usii kala baxeen. Oo maxay isku qabsadeen? Liikhtilaafihim fi mas'alati alicdaari biljahli, waxay isku khilaafeen ma la iskugu cudurdaarayaa jahliga oo.
Oo qofku hadduu ku dhaco wuxuuna aqoon u lahayn, ma loogu cudurdaarayaa jahligaa mise loogu cudurdaari maayo? Waa loogu cudurdaari iyo loogu cudurdaari maayo isku khilaafeen, wayba isgaalaysiiyeen, dagaal baa dhexdooda ka holcay. Waa masala basiita. Hadduu qofku waxaan jaahil uu ka yahay, war ma u cudurdaarnaa mise waynu birteen ka asalnaa? Maya, ha loo cudurdaara, yaan loo cudurdaarin, iyagay ka bilaabantayba. Sidaasay saddex kooxood ugu kala baxeen. Koodii madaxda ahaana way dileen. Sababtuna waxay tahay, hadday idhaahdaan ha loo cudurdaaro, dad badan ay rabeen dhiigooda inay daadiyaan ayaa cudurdaarkaas soo hoosgelaya. Markaa ma rabaan baabkaa cudurdaarka in la furo, waa dadkan cagta ha la mariyo. Kii xaqiiq ahaan mu'minka u ahaana ilaahiisuu kula kulmi bay leeyihiin, kii kalena inagu aynu waxa weeyaan khaarijino. Caqiidat alkhawaarij intaas marka waa darsigeenii hore aynu sharaxnay, carabkeen soo marinay. Caqiidat alkhawaarij, alkhawaarij caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin. Nimankan tilmaamahooda aynu sheegnay maxay aaminsan yihiin? Caqaa'idooda maxaa ka mid ah? Khawaarijtu waxay leeyihiin caqaa'id guud oo ka dhexaysa. Way kooxo badan yihiin oo kooxo fara badan oo ilaa 20 kooxood ka badan ayaa alkhawaarij waxa weeyaan ay u qeybsameen. Ilaa 5 kooxood oo waaweyn ayaa marka ay leeyihiin oo kuwa kale ay ka farcameen. Mar hadday sidaa u fara badan yihiin, caqaa'id guud oo ka dhaxaysa oo ay ka midaysan yihiin baa jirta. Waxaa kalee jira waxay ku kala duwan yihiin, tiibaa markaa halka lainoogu sheegaya. Waxaa ka mid ah caqaa'idda guud ay ka midaysan yihiin caqiidatuhum fi limaama, imaamada iyo madaxda iyo talada muslimiinta cidda qabanaysa, arrinka caynkaasiya way ka midaysan yihiin. Waxayna qabaan cidda waxa weeyaan horta salafka waxay aaminsan yihiin imaamada, dadka ahlulxadiidka ahi waxay aaminsan yihiin imaamada iyo maamulka dadka muslimiinta waxaa iska leh Quraysh baa iska leh, inta dhexdooda laga helayo qaar diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ooga. Sidaana axaadiis rasuulka ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam ayaa markaa tilmaamtay ana alimaamata fii Quraysh ma aqaamu ddiin, in imaamada iyo madaxtinimada muslimiinta iyo maamulkooda Quraysh ay haynayso intay iyagu yihiin qaar diinta waxa weeyaan oogaya. Waa marka la helayo ay joogaan. Laakiin kuwa ahlu bidacahi arrinka caynkaasi way ka duwanaayeen. Shiicadoo kale waxay idhaahdeen imaamada iyo madaxtinimada waxaa iska leh Cali radia allahu canhu iyo ubadkiisa, kuwaasunbaa qaban kara bay idhaahdeen. Alkhawaarijna waxay idhaahdeen wax Quraysh gaar ku ahi ma jiree, waa caam bahashu bay idhaahdeen. Qurayshna ma laha, ahlu beytkuna ma laha, cid wal oo muslimiinta ka mid ah baa noqon karta imaamada. Saasay mareen. Marka labadaa qoloba khilaafitaanay khilaafayaan sunnadii iyo adiladu waxay tilmaamtay ayaa markaa ay ku dhaceen. Oo qolna way soo koobeenoo Cali radia allahu canhu iyo ubadkiisa ahlu beytkunbay gaar ku yeeleen. Qolana waxay idhaahdeen maye, dadka oo dhan baa iska leh, in walba haddii la helayo Quraysh cid ka mid a oo toosan oo u qalmaysa iyagoo loo dhiibi maayo, u qalanta iyagoo loo dhiibi maaye, waxa weeyaan cid kale loo dhiibi karaa bay yidhaahdeen. Alkhawaarij waxay aada u jecel yihiin cidda xilligaa loo dhiibayaa inay noqoto cidaan awood badan lahayn, cidaan awood badan lahayn in xilka loo dhiibo, si goor dhow haddii layskooga hor yimaado ama waxay khilaafsanaayeen uu qofkaasi waxay aaminsanaayeen ama waxay aaminsanaayeen qofkaasi uu u khilaafo, si ay markaaba meesha uga saaraan, ayna waqti iyo dhib ayna u marinba, cid iska awood liidata in loo dhiibo. Sidaasay aada u door bidaanoo ay waxa weeyaan jecel yihiin, leanna waxay aaminsan yihiin imaamka muslimiinta u talinayaa haddii dembi weyn uu sameeyo in lagu baxayo oo lala dagaalamayo. Saasay aaminsan yihiin. Haddii kabiiro iyo dembi weyn uu sameeyo way ku gaalaysiinayaan, waa in lagu baxaa bay leeyihiin. Tacaynkaasi yaana waxay u yaqaanaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar bay hoos geeyeen, in ciddii talada hayse lagu baxo lala dagaalamo waa wax fiican bay yidhaahdeen, oo wanaaggii oo la is amrayo iyo xumihii oo la isku diidayo.
Waxayna sidaa ku khilaafeen Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu aaminsan inaan xaakimka lagu bixi karaynin ilaa inuu gaaloobo oo gaalnimo cad uu ku dhaco, in meesha laga saarana awood loo leeyahay oo mafaasid ka imanaysaa ayna jirin. Labada arrimood markii lasla helo uunbaa laga saari karaa cidda dadka u talisa bay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca. Waxa weeyaan talada laga qaadi karaa inuu gaalnimo cad ku dhaco. Taana nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Hadalkaa nabigu uu tilmaamayo xilliga imaamka aan la adeecayn ee waxa weeyaan hoostiisa laga baxayo, wuxuu nabigu wari ilaa aada aragtaan inuu ku dhacay kufri, gaalnimo. Ma aha gaalnimo mutashaabiho, midna uu gaalnimo ku sheegayo midna uu difaacayo, ma aha. Waa kufran bawaaxan, waa gaalnimo cad oo badheer ah oo geed loogu soo gabadaa haba yaraatee ayna jirin. Nabigaa sidaa u hadlaya, ilaa an taraw kufran bawaaxan. Intaa nabigu kumuudayn arrinka waa adkeynaya. Cindakum min Allahi fiihi Burhaan, Ilaahay agtiisana aada xujo u haysataan inuu qofkaasi kufri bawaaxa uu ku dhacay. Marka waa bahal gaalnimo badheedh oo cad markuu qofku ku dhaco oo cid diin taqaana ayna isku khilaafayn, xilligaasaa meesha laga saari karaa. Arrinka labaadna, ka saaritaankiisa waa in awood loo hayo oo markaa laga saaraya haddii dhibaato kaloo weyn ay dhacayso oo dhiig muslimu daadanayo oo sharku uu badanayo, waxaan la rabo wax ka weynaasho badan uu dhacayo, marka waa loo kaadinaya ilaa inta Ilaahay subxana wa tacaala waddo kaloo looga baxo uu keenayo. Almuhim, waxay aaminsan yihiin markaa alkhawaarij imaamadu inay caam tahay oo Quraysh ayna gaar ku ahayn. Weliba qofkaa iska awoodaya bay jecel yihiin in loo dhiibo si ay goodha uga saari karaan meesha. Waxaa ka mid ah caqaa'idooda takfiiru asxaabi alkabaa'ir, dadka dunuubta waaweyn ku dhaca inay gaalaysiiyaan, waalqatcu bikhuluudihim fi nnaar, inay gooyaan ay jaraan oo shaki la'aan ay ka dhigaan qofkii kabiiraya dembi weyn ku dhacaa naarta inuu ku waarayo. Hadduu dembigaa uu ku dhacay uu ka toobad keeni waayo oo sidaa uu ku dhinto, waa gaal bay yidhaahdeen, naartana waa uu ku waaraya. Waa gaal, naartana waa uu ku waaraya. Saasaa markay aaminsan yihiin, iyagoo sidaa ku khilaafay Ahlu Sunna Waljamaaca oo aaminsan dunuub waaweyn oo kabaa'ir oo la sameeyo oo kufri iyo gaalnimo aan gaadhsiisnayn oo macaasidii kalea inaan lagu gaaloobeyn. Qofka dembi weyn sameeyaana aakhiro marka ay tagto waa taxta mashii'ati Illaahi subxaana wa tacaala. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabi oo dembigiisiibuu ka jari, hadduu doonana Ilaahay subxana wa tacala waa u naxariisanaya. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Aayaddii qur-aanka maxay ahayd? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki iyo gaalnimo qofkii ku dhintay inaan loo dhaafayn Allah markuu tilmaamay wuxuu yihi: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii kufri ka hooseeya Ilaahay cidda uu doono ayaabuu u dhaafaya. Iyagu waxay leeyihiin alkabaa'ir, zinada iyo sariqada iyo waxyaabaha la midkaa waa gaalnimo, qofku naarta uu ku gelaya, uu ku waaraya hadduuna ka toobad keenin. Waxaa ka mid ah caqaa'idda ay aaminsan yihiin altabari min Caliyin wa Cuthmaana wa min ahli aljamali wa Sifiin, inay ka beri noqdaan oo ay gaalaysiiyaan Cali radia allahu canhu iyo Cuthmaan radia allahu canhu iyo wax weeyaan saxaabadii ahluljamal wa Sifiin, oo saxaabadii waxa weeyaan fitanku dhexdooda uu dhacay Cali iyo waxa weeyaan dhexdooda, kuwaasoo dhan in laga beri noqdo ayaabay aaminsan yihiin. Sidaa awgeed baa in badan oo saxaabada ka mid ah way gaalaysiiyaan oo agtooda gaalo ayaa marka ay xisaabsan yihiin. Kuwaasi waxay ka mid yihiin caqaa'idda guud iyo aaminaadda guud ay khawaarijtu ay ka siman yihiin. Waxyaabo ay ku kala duwan yihiin oo waxa weeyaan qaarkood aaminsan yihiin, qaarkoodna ayna aaminsanayn ayaa markaa jira, oo kooxahooda si gaara marka loo fiiriyo ayaabay kusii kala baxayaan. Waxaa ka mid ah In qaarkood ay aaminsan yihiin, gaar ahaan kuwa loo yaqaano almuxakimatu aluulaa, waa koox ka mid ah kooxaha waaweyn, waxay aaminsan yihiin inkaaru jaldi alqaadif, in qofka qaadifka ah ee qof kale xumaan ku gana, yidhahdo xumaantaasuu sameeyey, islamarkaana markhaatigii afarta ahaa keeni waaya intuu zino ku gano, kaas in la jeldiyo ayaa qur-aanku uu sheegay. Kaacaynkaasiyaa way diideen, waxay yidhahdeen qofka qaadifka wax la jeldinayaa ma jiro. Waxaa ka mid ah rajmu zani lmuxsan, ninka zaaniga ee guur hore soo maray in la rajmiyo, way inkireen, qur-aanka kuma taal bay yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah waxay aaminsan yihiin takfiiru asxaabi asakaa'ir alkabaa'ir, khawaarij oo dhan bay kala siman yihiin, xataa dunuubta yaryar kuwa sameeyey bay yidhaahdeen ee joogteeya, kuwaasina waa gaalo. Waxaa ka mid ah inay gaalaysiinayaan waxa weeyaan caruurta oo intay gaalaysiiyaan lana dagaalamayaan ay laynayaan atfaal almukhaalifiin, ciddii iyaga khilaafsan oo waxay aaminsan yihiin aan aaminsanayn oo iyagu gaalo ay ku sheegayaan, ubadkooga yaryar ee xataa aan qaan gaadhin kuwaana gaalay ku darayaan. Waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin cid alliya ciddii khilaaftaa oo ictiqaadkooda ka hor timaadaa inay gaalo yihiin, meeshay ku nool yihiinna daar xarbi oo gaala ay degan tahay oo dhiigooda iyo xoolahoodu ay banaan yihiin inay yihiin bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin cid alliya ciddii iyaga mucaskarka iyo meesha dagaalku ka dhacay u raaci weyda oo cudurdaarna aan haysan in qofkaasi uu gaal yahay, inuu gaal yahay oo ku gaaloobayo. Cid alliya ciddii waddan gaal joogtaana inay gaalo yihiin bay aaminsan yihiin, liannahu muqiimun fi diyaar alkufr, waddan gaal buu dhex degay, markaa inta halkaa fadhidaaba waa gaalo. Iyo waxaa leeyahay wixii muslimiin joogaa cinda alkhawaarij, gaar ahaan kuwa loo yaqaano almuxakima aluulaa. Waxyaabaha caynkaasi ah ayaa markaa ay aaminsan yihiin alkhawaarij kooxahooda. Kuwa kale lama qabaan oo waxa aynu sheegnay qaar aan la qabin ayaa markaa jira. Caqaa'id kaloo markaa intaa kasii waaweyn oo qaarkood ay ku dhaceenna way jiraan. Alibaadiya kuwa loo yaqaano, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire in lagu arkayo ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin in qur-aanku makhluuq yahay, waa qowlkii jahmiyada. Waxay aaminsan yihiin saaxibu lkabiira, kuwa horun bay kala mid yihiine, in aakhiro naarta uu ku waarayo ayaabay aaminsan yihiin. Waxyaabaha caynkaasa ayaa markaa ka mid ah caqaa'idda iyo waxyaabahay aaminsan yihiin. Markaa guud ahaan waxna way ka siman yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Qaala xafidahu llah: lilkhawaariji caqaa'idu caamatun mushtaraka, caqaa'idu caamatun mushtaraka. Khawaarij waxaa u sugnaaday caqaa'id guud oo ay wadaagaan oo ka dhexeeya, wa caqaa'idu ukhraa, iyo caqiidooyin kale oo khaasatun gaara, tatamayazu bihaa, caqaa'idaasay la gaar tahay, kullu firqatin, koox walbaaba, can ilukhraa, ta kale ay kaga duwan taho, ay kaga soocan tahay. Fa min caqaa'idihim, caqaa'idooda waxaa ka mida almushtaraka, dhexdooda ka dhaxaysa ay wadaagaan, maa yali, waxaan soo socda. Saddex qodob buu sheekhu sheegayaa intaa ay wadaagaan, saddexdaasun maahee, laakiin waa ka mid. Kow, caqiidatuhum fi limaama, imaamada iyo muslimiinta taladooda waxay ka aaminsan yihiin ayaa ka mid ah. Faasalafu, salafku, yarawna, waxay arkaan, ana alimaamata fii qurayshin. Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin imaamadu inay Quraysh dhexdooda ahaatay oo iyagu ay dadka muslimiinta ay maamulayaan, ay xukumayaan, ma aqaamu ddiin, intay diinta oogaan oo ay yihiin qaar ku taagan oo toosan oo fiican oo laga helayo cid iyaga ka mid ah oo joogtoo la helayo, islamarkaana toosan oo u qalanta, iyaga loo dhiibaya. Washiicatu, shiicaduna, yarowna, waxay arkayaan ay aaminsan yihiin, ana alimaamata, imaamadu, khaasatun bicaliyin radia allahu canhu, inay Cali gaar ku tahay, wa abnaa'ihi, iyo ubadkiisii ka farcamay. Waalkhawaariju, khawaarijna, yarowna, waxay arkayaanay aaminsan yihiin, ana alimaamata, imaamadu, caamatun, inay tahay mid guud oo laa takhtasu biqurayshin, Qurayshaan gaar ku ahayn.
Sida Ahlu Sunna aaminsan yihiin, walaa biahli lbeyt, ahlulbeytkan aan gaar ku ahayn. Bal inahum ha yeeshe yufadiluuna waxayba taageeraan oo ay door bidaan gayra di lcusba, kuwa gayra di lcasaba, kuwa awoodda u saaxiibkaa cidaan ahayn ayaabay waxa weeyaan fadilaan in loo dhiibo. Alcisba haddii la yidhaahdo waa kuwa awoodda u saaxiibka, liyashula khalcuhu, si ay u fududaato in meesha laga tuuro goordhow, idaa khaalafa, hadduu khilaafo, maa yactaqiduunahu xaqan, waxay xaq iyagu ka aaminsan yihiin. Fa inahum yuujibuuna, waxay waajibinayaan, alkhuruuja cala alimaam, imaamka in lagu baxo, idaa facala kabiiratan, hadduu sameeyo dembi weyn, khilaafan liahli sunna, iyagoo sidaa ku khilaafay ahlu sunnaha, aladiina kuwaasoo laa yujawizuuna, aan banaynayn, alkhuruuja, in lagu baxo imaamka muslimiinta u taliya iyo madaxdooda, ilaa likufrin, gaalnimo sababteed mooyaane, bawaaxin cad oo cindanaa agteena uu ku sugnaaday, fiihi gaalnimada dhexdeeda, min Allaahi ilaahay xaggiisa uu kaga sugnaaday, burhaanun, xujo iyo suldaan. Laba, takfiiru asxaabi alkabaa'ir, kuwa dunuubta waaweyn u saaxiibkaa ee dembiga weyn sameeya muslimiinta ka mid ah in la gaalaysiiyo. Waalqatcu bikhuluudihim, iyo in la gooyo oo la jaro inay ku waarayaan, fi naari, naarta ay ku waarayaan, idaa laqu llaha, ilaahay subxaana wa tacaala hadday la kulmaan, calaa gayri tawba, ay kula kulmaan toobad la-aanteed, inay gaalo yihiin oo arrinkaa lagu gaalaysiiyo, isla markaana naarta ay ku waarayaan. Waxaa kuwan usoo dhow qolada loo yaqaano Almuctasila, oo iyagu aaminsan in qofku hadduu dembi weyn uu sameeyo adduunka inta uu joogo gaal lagu magacaabi maayo bay yidhaahdeen, faasiq baa lagu magacaabi. Ma aha mu'min oo iimaan ma laha, oo qof mu'min oo muslima lagu magacaabi maayo, gaalna ku magacaabi mayno. Haddaba maxaa lagu magacaabaya? Xagga magac ahaan faasiq bayn odhananaa bay yidhaahdeen. Aakhiro laakiin naartuu ku waaraya. Marka alkhawaarij way la siman yihiin xagga aaminaadda ay aaminsan yihiin in naarta uu ku waarayo qofka saaxibulkabiira, dembi weyn sameeya, naarta inuu ku waarayo, taa way ka siman yihiin. Adduunka intan la joogo uun magicii loogu yeedhi lahaabay ku khilaafeen, oo khawaarij waxay leeyihin waa gaal, gaal bayn leenahay. Iyagu waxay leeyihin may, yaan gaal la odhan. Haddaa ma muslim ba meye, muslimnaha odhan. Oo waa maxay? Waa faasiq, gaalna ma aha, muslimna ma aha. Marka waxay aamineen manzila bayna almansilatayn, boos u dhexeeya labadan boosoo qofaan agtoodana gaalna aan xisaabsanayn xagga magac ahaan adduunka, muslimna aan xisaabsanayn ayaabay soo saareen oo ay faasiq iyagu u yaqaanaan. Aakhiro laakiin waa wada ahlunaar bay yidhaahdeen oo naarta way ku waarayaan. Alwaciidiya ayaa lasku yidhaahdaa alkhawaarij iyo almuctasila, magaca alwaciidiya ayaa markaa kulmiya, intaana way ku kala duwan yihiin marka maslada la fiirinayo. Saddex, altabari min Caliyin wa Cuthmaana wa min ahli ljamali wa Sifiin, in laga bari noqdo ayaa khawaarij caqiidadooda ka mid ah Cali radia allahu canhu iyo Cuthmaan radia allahu canhu iyo ahluljamal wa Sifiin, saxaabadii waxa weeyaan Cali radia allahu canhu iska hor yimaadeen mowqicadii ama dagaalkii Aljamal iyo Sifiin la odhan jiray, oo saxaabo ay Cali isfahmi waayeen oo iska hor yimaadeen ayaa marka ay ahaayeen fitno iyo wax dhex dhacay. Labaduba ay ijtihaadeen, dadaal ay bixiyeen, qolo walbaaba inay saxan yihiin ay ismoodayeen, iyagoo xaqiiqda ay qaldan yihiin. Cali radia allahu canhu ciddii ka hor timid, laakiin waxa weeyaan cid dhexdooda ka dhaxays ka shaqaysay oo hadallada u kala qaaday oo dab coolhaysoo khawaarij laftigoodu kow ka ahaayeen ayaa ka faa'iideysatay. Markaa fitnadaasaa dhex dhacday, laakiin sida kale dee saxaabo waaweyn baa markaa ku jiray oo kooban, manay sii badnayn. Dagaalkaas saxaabadii gashay aad bay u koobnaayeen oo may badnayn. Intii gashayna way ka toobad keeneen oo way ka murugoodeen wixii dhacay, way ka toobad keeneen oo way ka murugoodeen wixii dhacay. Marka khada-ooda iyo gafkooda ay galaan saxaabadu radia allahu canhum waa makfuurun biidn illah, waa mid loo dhaafayo, oo fadligoodii iyo wanaagoodii iyo suxbadoodii Iyo diintan siday ugu soo nusreeyeen, xasanaad fara badan oo maaxi ah oo Ilaahay dembigooda uu ku tirtirayo ayaabay leeyihiin. Wayna ijtihaadeenoo way dadaaleen, oo qofka aqoonta le diinta yaqaanaa hawaraac aan lagu aqoon, haddii dadaal uu sameeyo shay uu ku qaldamo, waa ka Nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: idaa xakama alxaakimu fajtahada fa asaaba falahu ajraan. Haddii qofka xaakimka ee wax kala saaraya, caalimkuna waa la mid, fatwoonaya, mas'alo jaraya xukunkeedu waxa uu yahay, hadduu dadaalo oo masale uu ku dadaalo uu asiibo, laba ajar buu yeelanaya. Wa idaa akhta'a falahu ajrun waaxid. Hadduu gafuu qaldamana, maadaama qofka heerkaa gaadhsiisan uu ahaa, hal ajar buu yeelanaya oo dembigiisana loo dhaafaya. Marka xadiidkaasaa lagu socodsiinayaa, maadaamay ahaayeen asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo cilmi ahaan intaba waxa weeyaan kuwii ugu mudnaa ahaa. Haddaba iyagu khawaarijtu way gaalaysiiyaan. Walihaada sidaa awgeed baa yukafiruuna, waxay gaalaysiiyaan alkathiira, in badanoo min aclaami asaxaaba, saxaabada culimmadoodii ama aclaamtii iyo kuwii ugu muuqaalka badnaa ka mid ah ayaabay gaalaysiiyaan. Maa firaqu alkhawaarij alkubraa? Alkhawaarij alkubraa, khawaarijta waxa weeyaan, maa firaqu lkhawaariji, khawaarij firaqeedu waa maxay? Firaqii alkubraa waaweynaa, khawaarij firaqooda waaweyn inoo sheeg. Iftaraqa alkhawaariju, khawaarij waxay u kala baxeen ilaa firaqa kathiira, kooxo badan, rubamaa taziidu cala alcishriin, waxaa laga yaabaa 20 inay ka badan tahayba. Ilaa ana alfiraqa alra'iisiya, ha yeeshee kooxaha guud ee waaweyn ee waxaasoo kooxa ay soo hoos galayaan ama ay kasii farcameen waxa weeyaan shan weeyaan. Kow, almuxakimatu aluulaa, muxakimadii hore, waa kuwii xilligii Cali radia allahu canhu noolaa ee ku dhegay in ilxukmu ila lilah. Laba, alazaariqa. Saddex, annajdaat. Afar, alsufariya alsufriya. Shan, alibaadiya. Shantaa kooxood ayaa marka ugu waaweyn. Qaar kalena way jiraan, laakiin kuwanuun bay kasii farcameen. Marka wuxuu inoo sheegi doonaa shantaa kooxood ee waaweyn ayuu mid mid sheekhu usoo qabanayaa, mid walbana waxay yihiin iyo waxay aaminsan yihiin ayaa markaa uu inoo tilmaamaya. Nubdatun can firaqi alkhawaariji alkubraa, nubdo yar iyo taariikh yar oo ku saabsan khawaarij firaqeeda waaweyn. Kow, almuxakimatu aluulaa, waa muxakimadii hore ama koobaad, waa kuwii waxa weya xilligii Cali soo baxay. Almuxakima waa kuwii xukunka dalbee yihi Ilaahay kitaabkiisa ha laisku xukumo, ee xukunka ku dhegay in alxukmu ila lilah. Hadal fiican oo saxaa buu deeha, laakiin waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaqa oo baatil ay ula jeedaan, sidii Caliba uu tilmaamay radia allahu canhu. Aluula ee hore waa muxakimadii hore. Wa haaulaai kuwaasi hum waxa weeyi awalu firaqi alkhawaariji duhuuraa. Alkhawaarij kooxahooda waa tii ugu horeysay xagga duhuurka iyo muuqaalka. Khawaarij oo dhan ayaa waxay yihiin kooxaha islaamka ku abtirsada kooxdii koowaad ee ugu horeysay, koox muslimiinta kasoo dhex baxda oo islaamka ku abtirsata, caqiidadoodiina khilaafta, kooxdii koowaad khawaarij bay ahaayeen. Khawaarijna way qaar badan bay yeelatee, muxakimadana ugu sii horeysa. Faqad kharajuu calaa Caliyin ibni Abi Taalibin radia allahu canhu, Cali bay ku baxeen, way la dagaalameen. Wa khalacuu baycatahu, baycadiisii ay kula jireen ayaabay siibeen oo taladiisii bay ka hoos baxeen, inana ballan kula jirin bay ayay tilmaameen, caddeeyeen, bal dagaal bay holciyeen. Wa amaruu calayhim, waxay amiir ka dhigteen Cabdullaahi ibnu Wahb alraasibi, ninkaasay amiir ka dhigteen markay imaaradii Cali ka hoos baxeen. Wahum aladiina qaataluu Caliyan, waa kuwii Cali la dagaalamay radia allahu canhu fi Nahrawaan, dagaalkii caanka ahaa ee Annaharawaan la odhan jiray, goobtuu ka dhacay baa loogu magac daray. Waa kuwii halkaa Cali kula dagaalamay. Wa ahamu caqaa'idi hadihi alfirqati maa yali, kooxdan caqiidooyinkooda ugu muhiimsan, waxay aaminsan yihiin ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxaan soo socda. Kow, Altabari min Cuthmaana radia allahu canhu, in Cuthmaan laga beri noqdo, in Cuthmaan laga beri noqdo ayaa ka mid ah. Goorma? Bacda 6 sanawaati min xukmihi, 6 sano xukunkiisii ka mida kadib in Cuthmaan laga beri noqdo. Wa min Cali, oo intii hore waxay yidhahdeen Cuthmaan wuu fiicnaa, 6dii sanee hore wuu fiicnaa bay yidhaahdeen, 6 sanno wixii ka dambeeyey ayuu isbedelay. Markaa wixii intaa ka dambeeyey Cali, Cuthmaan iyo siiradiisii iyo wixiisiiba beri bay ka noqdeen. Wa min Caliyin radia allahu canhu, Calina beri bay ka noqdeen bacda taxkiimi, markii uu Cali xukunka u dhiibay laba saxaabadii ka mid ah, markii layska hor yimid ee layskaga hor yimid waxa weeyaan dagaalkii Aljamal iyo Sifiin. Cali radia allahu canhu laba saxaabi, mid xaggiisa ka socda iyo mid qolada kale waxa weeyaan xaggooda ka socda, uu yihi soo saara dhexdeena, hayna eegaan, hayna kala saaraan, ayaabay yidhaahdeen. Ninkii Cali ahaa xukunkii wuxuu u dhiibay rag, rag buu u dhiibay, xukunkana Ilaahay baa iska lahaa bay yidhahdeen. Fikraddana iyagaa iska lahaa marka horeba oo ku taageeray Cali in xaggiisana qof laga soo saaro, xagga kalena in qof laga soo saaro. Way u fiican tahay, samey bay yidhaahdeen. Markuu sameeyey kadibna tiiba bay ku gaalaysiiyeen. Wa ana Caliyan iyo fayazcumuuna, waxay sheeganayaan, nacam. Wa min Caliyin radia allahu canhu, Calina beri bay ka noqdeen bacda ataxkiimi, intii xukunka uu u dhiibay labada saxaabi kadib. Wa takfiiruhumaa bidalik, iyo arrinkaa in waxa weeyaan lagu gaalaysiiyey, ay ku gaalaysiiyeen Cuthmaan iyo Cali. Intay beri ka noqdeen ayaa beri ka noqoshada ay ku gaalaysiiyeenoo Cuthmaan 6 sano wixii ka dambeeyey gaal buu noqday bay yidhahdeen, Calina taxkiimka kadib gaal buu noqday. Fayazcumuuna, waxay sheeganayaan ana Cuthmaana radia allahu canhu, Cuthmaan gayara wabadala, inuu hayiruu bedelay, uu dooriyey siiradiisii iyo waddaduu ku socday bacda 6 sanawaatin min xukmihi, 6 sano oo xukunkiisii ka mid ah. Wa ana Caliyan radia allahu canhu, Calina xakama arijaal, inuu rag xukunkii u dhiibay fii diin illah, Ilaahay diintiisa. Walaa xukma ila lilah, xukunkana waxaa iskale Ilaahay. Cali waxay leeyihiin rag buu Ilaahay xukunkiisii u dhiiba, uu yihi hayna kala saaraan, xukunkana yaa iska lahaa? Ilaahay baa iska lahaa. Cali markii sidaa loo sheegay wuxuu yihi kalimatu xaqin yuraadu biha baatilin, yuraadu biha baatilun, waa kelmad xaq oo baatil loola jeedo oo dawaa runoo in ilxukmu ilaa lilah, cid diidaysaa ma jirto, xukunka de Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala de, laakiin xukunkii Ilaahay ee Qur-aanka uu ku sheegay yaa soo saaraya? Soo culimmadii iyo ciddii taqaanay sheegi mayso, odhan mayso saasaa saxa, sidanaa sixa, sidanaa lagu kala baxaya, dad baa sheegaya. Marka waa kelimad xaqa, laakiin baatil bay ula jeedaano inay saxaabadii la dagaalamaan, isagii ay gaaleysiiyaan, muslimiintii ay ka baxaan, taasay markaa u jeedaan, ay banaankaa ka maraan, laakiin xaq uma jeedaan. Waqad kaanat haadihi, arrintan waxay ahaatay cindahum agtooda qadiyatun jawhariya, qadiyad iyo arrin aada u muuqaal badan. Wa hiya alatii kharajuu min ajliha, waa tayada awgeed ay u baxeen oo ay Cali ugu baxeen, muslimiintiina ay gooni uga goosteen. Wa awalu man ibtada'ahaa minhum, ciddii ugu horeysay hawshaa bilowdayna Curwatu ibnu Xudayr, ninkaa Curwo la odhan jiray ayaa markaa u ahaa, iyagoo weliba qeyb ku lahaa ra'yiga iyo dhexdhexaadka in la sameeyo. Markii hore qeyb bay ku lahaayeen, markii dambena waxa weeyaan waxay iska hor keeneen Cali iyo Mucaawiya radia allahu canhu bay iska hor keeneen, ilaa taasi dagaal ay markii dambe ku dhamaatay, ilaa dagaal ay ku dhamaatay. Haddana Cali iyo Mucaawiyo iyo qoladii xakamka haysay intiiba way gaalaysiiyeenoo banaan bay uga baxeen, banaan bay uga baxeen. Oo markii hore safka Cali bay ku jireen, way ka baxeen, Nahrawaan meel la yidhaahday tegeen, halkaasay isku urursadeen, dagaal bay iclaamiyeen. Laba, takfiiru asxaabi aljamal wa asxaabi Sifiin, waa gaalaysiinta la gaalaysiinayo asxaab aljamal wa asxaab Sifiin. Dagaalkii Jamal iyo Sifiin kuwii ehelka u ahaa ama dadkii galay waxa weeyaan bay gaalaysiiyaan. Wa takfiir alxakamayn, Iyo labadii xakam ee Cali iyo waxa weye Mucaawiye kala saarayey ayaabay gaalaysiiyaan. Waman radiya bitaxkiim, iyo ciddii raali ka noqotay in labadaa nin wax kala saaraan, aw sawaba axadahumaa, ama labada qole mid ka mid a yidhahda wuu saxan yahay, liannahu laa xukma ila lilah, maxaa yeelay xukun ma jiro ilaa Ilaahay buu u sugnaaday. Waxay yidhaahdeen labadii xakam ay isku waafaqeen Mucaawiye iyo waxa weeyaan Cali, Abu Muusa Alashcari iyo Cabdullaahi bnu Camr ibnu Caas, horta labadaasi waa gaalo, lianna xukunka Ilaahay baa iskale bay yidhaahdeen. Ciddii soo saaratay ee soo diratay waa Cali iyo Mucaawiye, iyaguna waa gaalo. Qoladii kale ee asxaabu ljamal, Caaisha radia allahu canha ciddii la socotayna, kuwaasina waa gaalo. Cid allihii ciddii waxaas sax tiraahdaana waa gaalo. Labadaa qole qaar baa saxnaa ciddii tiraahdaana waa gaalo. Cidba markaa may soo hadhin, dadku intaasunbay u qaybsamayaan, taasay markaa aaminsan yihiin. Saddex, iijaabu alkhuruuji calaa waliyi alamri, inay waajibiyeen kubixitaanka lagu baxayo qofka muslimiinta taladooda haya. Goorma? Idaa facala kabiiratan, dembi weyn hadduu sameeyo. Haddii dembi weyn uu ku dhaco oo kabiira, waxay idhaahdeen waa in lagu baxaa. Wa ictibaaruhu kaafiran bidalika, iyo inay arrinkaa u tixgeliyeen inuu ku gaaloobayo. Mar haddii dembi weyn uu sameeyey waa gaal bay yidhaahdeen. Waanagii soo aragnay in dembiga weyn dadka ay ku gaalaysiiyaan. Hadduu waliyul amriga ahaa ama uu madaxa muslimiinta ahaana wuu gaaloobay, dee ha lagu baxa bay leeyihin, halala dagaalamo, meesha laga saaro. Wahum yactabiruuna, waxay u tixgeliyaan alkhuruuja calaa waliyi alamri, ku bixitaanka lagu baxayo talada cidda haysa, min alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in wanaagga la is amrayo iyo xumaanta in la isku diidayo. Oo usuul bay leeyihiin. Usuusha waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Laakiin maxay ujeedaan markay leeyihiin alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar? Waa ha lagu baxo cidda talada haysa dembi weyn hadduu sameeyo. Maqsuudka ay uga jeedaan waa caynka ee te inaga u naqaanay dadka in wanaagga la amro, xumaha loo diido. Taa guud maaha, iyagu tu gaaray daba wadaano. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa qofka talada haya meesha ha laga saaro dembi weyn hadduu ku dhaco. Maaha hadduu gaalnimo ku dhaco, waa dembi weyn hadduu ku dhaco, oo dembigii weynaaba iyagu ku gaalaysiinayaan. Maca annahu min acdami almunkaraat, sidaasay qabaan. Maca annahu, iyadoo lala qabo kubixitaanka lagu baxayo muslimiinta cidda u talisaa, min acdami almunkaraat, munkaraadka iyo dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn uu ka mid yahay. Lianna alaxaadiid asaxiixa, maxaa yeelay axaadiista saxiixa ahi, dallat waxay tusisay calaa annahu laa yajuus, dallat waxay tusisay annahu laa yajuus, inayna banaanayn alkhuruuj calaa wulaati alamri, in lagu baxo madaxda iyo cidda amarka haysa iyagu tawaliyey in lagu baxo. Ma aqaamu salaa, intay salaada oogaan, intay muslimiin yihiin oo salaada ay tukanayaan oo dad diintii ku jira ay yihiin, walow dembi weyn ba ha sameeyaane, inaan lagu bixin oo la maqlo oo la ateeco oo wixii wanaagaa lagu maqlo oo lagu taageero oo aan lala dagaalamin. Taasa adiladu ay tilmaamtay. Arrinkaana aada bay u adkaysay. Intaasoo xadiid oo kala duwan baa kusoo arooray in la maqlo cidda muslimiinta u talisa, xataa dulmi hadduu sameeyo, xataa dulmi hadduu sameeyo oo dadka uu si gardaraa oo dulmiya uu qaar ku cadaabo ama uu ku ciqaabo, xoolahooda uu ku qaato. Asmic wa atic, maqal oo ateec buu nebigu uri. Wain daraba dahraka, hadduu ku garaaco, wa akhada maalak, xoolahaaga uu qaato, maqal oo ha khilaafin oo ha ku bixin oo hala dagaalamin. Saasaa axaadiistu ay tilmaamtay in la ateecayo la maqlayo. Maa nin dhanoo dhaalimaa oo ku garaacaya oo ku dilaya oo xoolahaagii qaadanaya ayaa la maqlaya? Ha, waa la sabraya. U sabir, u adkayso ilaa aad ka raaxaysato adigu oo sharkiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa kaxeeyo, ama isaga laga raaxaysto, Ilaahay subxana wa tacaala isaga meesha uu ka kaxeeyo. Waa labadaa midun, ama adaa ka raaxaysan ama isagaa laga raaxaysan. Waxaan hadda isagii uu kugu hayaana waa dhib, laakiin kooban oo adigii kugu kooban, dad gaaray ku kooban tahay dhibtaas. Laakiin haddii ay dhacdo in lagu baxo oo lala dagaalamo oo.
Oo la doono in la iska caabiyo, dhibta ka imanaysaa way badanaysaa. Sharkuna shar mustadiiroo badan buu noqon, duulduulaya, dhiig badan baa daadan, dad badan baa ku baabi'i, fitanka iyo hawsha fasaadku aad buu u badanaya. Marka axaadiistaasi waxay ku salaysan tahay in laba dhibaato oo meesha imanaya, dhibaatada yar loo dulqaato si looga badbaado dhibaatada weyn. Dhibaatada yar ee qofkan sida gaarka u khusaysa ayaa loo dulqaadanaya si looga badbaado dhibaatada caamka ah ee dadka iyo bulshada oo dhan waxa weeyaan soo gaadhaysa. Alazaariqa kuwaas waa kooxda koobaad oo kooxaha waaweyn ka mid ah. Alazaariqa waa kuwa labaad. Qoladanna waxyaabo kale oo caqaa'ida aaminsan yihiin baa markaa ay jira oo sheekhu sheegi doona insha Allahu tacaala. Kuwaas ayaan ka qaadanaa darsiga dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, bilah towfiiq.